Canaasiirta idin soo weerartay oo dhibta idinkala kulmay oo ilaa iyo iminka dhaawacyadoodii iyo meydadkoodii la kala guri leeyahay, runtii farxad bay noo tahay sida aad u jebiseen iyo daannada aad gaadhsiiseen. Waa wax taariikhda ku jira, taariikhduna qori doonto. Waxaan rabaa inaydaan u niyad jabin, in mooralkiinnu kor noqdo. Waxaad leedihiin ciidamo tiro badan oo geesiyaalah oo garabkiinna taagan oo har iyo habeen idiin heellan. Waad dareemi kartaan markay xabaddu idin qabsatay ciidamadu siday idinku soo gaareen idinkoo weli dagaalamaya. Laakiin kuwaan canaasiirta oo tuugada ah oo soo dhuumaalaysanaya oo dadka dhiiggooda caadaystay, wax ka dambeeya ma leh. Marka maadaama idinku aad tihiin dawladna aad leedihiin, garabna aad haysataan, waxaan filayaa mooralkiinnu inuu kor yahay, inaad niyaddiinna kor u qaaddaan, inaad mar walba niyadda gelisaan inaad ka guulaysanaysaan. Waxaan rabaa inaad is adkaysaan, inaad mar walba niyadda ku haysaan inaad idinku guusha leedihiin. Halkaanna la fadhiimayo. Awal iyagu hadday soo tuuriyashayn jireen, innagaa toos u aadayna markan haddii la aadno. Allahu akbar. Innagaa toos u aadayna, fadhi dambe jiri mayo, meel dambe oo laysugu imaanayaana ma jiro. Goobaha ay joogaan baan ugu tegaynaa haddii Allah awoodda leedno. Isdul saarnaan mayno canaasiirta dhuumanaysa haddii Allah awoodda leedno. Marka niyaddiinna ku haya, u diyaargarooba, diyaargarow dhaba oo aynu dalka iyo dadka ku xoraynayno iyo diinta. Allahu akbar. Waan ugu tegaynaa ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna.